Waa tahay, barnaamijka waa bilaabanaynaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh ee madasha soo xaadiray, waxaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga madashan qiimaha iyo quruxda badan ee caawa aanu ku soo dhaweynayno walaalaheena marti sharafta ah ee gobolka Minnesota inala jooga oo ka socda ururka Xaldoon, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda Soomaalida, saldhiggiisuna yahay dalka UK ama London, oo ay nagala joogaan guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan ururkaasi oo ay ka mid tahay Xabiibo Axmed Haaruun iyo Abuukar Xasan Fiidow. Marka barnaamijka si toos ayaan u bilaabanaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Ururka waxa uu ku saabsan yahay, ulajeedada madashan, dhammaan dib ayaan ka sharixi doonaa. Hase ahaatee marka ugu horreysa waxaan ku bilaaban doonaa, maadaama ummad muslimiin aynu nahay, ayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrin doono Sheekh Cali Somow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Cali waan soo dhoweynaynaa. Xaldoon ee Soomaali ah aad iyo aad waa shirkana waa furan yahay, wax wax lagu faro waaye. Xalina waxaan joognay Doctor Cabdinuur ee Soomaaliya isu taag, labadaba marka isku dhinac bay u socdaan saan u malaynayo. Marka wax badan baan ewel maqli jirree, Xaldoon iyo Soomaaliya isu taag haddaan aragnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Soomaaliyow, wadda fiican haddaad cagta saarteen, waad ku mahadsan tihiin. Aniga marka caawa hadalka le iima ogola, waxay yidhaaheen Qur'aanka akhri, shirka fur. Shirka waa furan yahay, shir khayr qaba oo aad iyo aad u khayr qaba Allaha ka dhigo.
Waayahay Sheekh Cali Somow, aad baad u mahadsan tahay ayadahaas Qur-aanka Kariimka ee aad inoo akhrisay, weliba in aad madasha noo daafurto, annagoo weliba kugu sharafnay una aragnay inaad tahay qofkii mudnaa. Si toosa barnaamijka haddii aan u gudagalo, kolla madasheenna waxay ku saabsan tahay in badan oo idinka idinka mid a waa ka dharagsan tihiin. Sidaan sheegay, waxaan soo dhaweynaynaa xubnaha hortiina fadhiya. Waxaana gobolkan Minnesota laga daahfurayaa xaruntii ama labaad ama ururkaasi uu lahaa ee gobolka Minnesota ayaan caawa halkan ku daahfuraynaa madashan quruxda badan. Waxaana madasheennu ay socon doontaa waqti aad u xadadan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Dadka halkan ka hadli doonana aad bay u yaryihiin, marka inaad noo dulqaadataan rajo badan baan ka qabaa. Sidoo kaleeto kaalimihii suugaanta ayaan madasha ka maqnayn. Fanaankeenna Axmed Yar ayaa inala jooga oo kaalimaha suugaanta inaga haqabtiri doona inta madashu ay socoto ama barnaamijku uu socdo. Waxaan rabaa si aad uga dharagtaan ulajeedada madashan loo soo qabanqaabiyey iyo waxa ay tahay iyo Xaldoon waxa uu yahay, waxaan rabaa inaan ila soo dhoweysaan xibin ka mid a xibnaha guddiga soo qabanqaabiyey madashan oo ah Cabdi Xaashi, oo ka mid ah shakhsiyaadka gobolkan Minnesota ugu dhaqdhaqaaqa badan kuwooda. Marka Cabdi Xaashi hadduu i maqlayo waan soo dhoweynayaa. Cabdi Xaashi sidoo kale waa guddoomiyaha Galmudug Diaspora Forum, Galmudug Diaspora ee gobolkan Minnesota.
Aad baan ugu faraxsanahay sidaad u soo ugu timaadeen inaad soo dhoweysaan ururka Xaldoon oo in muddaaba lagu hayay magaciisa North America ama magaaladan Minnesota. Xibnihii ugu sarreeyana caawa ay nala joogaan. Ila soo dhoweeya Cabdiraxmaan Abuukar iyo walaashay Xaliimo Xabiibo. Sidoo kale ha ka reebinina suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Master Coffee. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta ururka Xaldoon, waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad ku soo dhowaada Minnesota iyo Minneapolis. Ururka Xaldoon ayaad ka dareemi kartaan sida aad kolley ka maqli doontaan guddoomiyaha iyo xibnaha kale loo asteeyey Waxaad maqli jirteen ururo siyaasadeed oo u tartamahaya waddanka iyo inay ka noqdaan ama u tartamaan raadinta madaxtooyada ee Soomaaliya. Ururkan oo ka duwan oo uga duwan in Soomaaliya burburkii ka bacdi loo baahan yahay intaan la raadin dowladnimo iyo intaan la raadin in kor laga soo dhiso, ay Soomaaliya u baahan tahay hoos in laga soo dhiso. Ururkan ayaa u taagan in Soomaaliya hoos laga soo dhiso. Waxaad mooddaa kaalintii, maadaama dadku u batay inay magaalo yimaadaan, wakhtigii horena garta iyo arrimahaba lagu qaybin jiray geed hoostiis, hadda ay arrintu noqotay dadka magaalada jooga in badanna lagu eedeeyo inay arrimaha Soomaaliya ay iyagu qayb ka yihiin inay degi weydo iyo in sidii ay ahaan jirtay Soomaaliya dib ugu soo laabato, kala qaybsanaanta fakarkooda awgiis. Ururkan ayaa wuxuu rabaa, sida aan wada maqli doonno caawa ama aan ka dhargi doonno, in meelaha ama ummadda Soomaaliyeed ee waddanka dabaddiisa ku nool lagu qanciyo in ay ka gudbaan isfaham darrada siyaasadeed oo dhex taalla, oo ay u gudbaan inay tahay hal Soomaali, hal ummad leh, hal Soomaali ah, hal diin leh, hal luuqad leh, haddana differencega siyaasadeed aad moodid inay wax badan ku kala duwan yihiin. Waxaan rabaa ururkan oo loogu talagalay inuu gaaro meelaha ay dadka Soomaaliyeed joogaan oo waddanka dabadiisa ah, kabacdina la rabo in loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed ee still ku nool waddankii gudihiisa, ayaan waxaan rabnaa in qof kasta uu ka fekero waa maxay Xaldoon. Waxaan naqaanaa af Soomaaliga xal iyo doonis. Xalkii markii aad yacni xal iskama imaan karo adigoo aan waqti gelin. Xibnaha nala jooga caawa waxay ka yimaadeen Yurub si ay u halkan uga daafuraan ururka Xaldoon. Soo taas waxay kutusaysaa haddaan wixii waqti la gelin, loo safrin, yacni aan la tusin baahida loo qabo, in aanay waxba noqonayn. Walaalayaal, ma rabo inaan waqti badan ka qaado. Waxaan rabaa inaan caawa xubnaha nala jooga oo Xaldoon ku soo dhoweyno si wada jir ah magaaladan Minneapolis, annagoo ay mar kastaba noo tahay caado inaan qof kasta oo Soomaali ah, jecel Soomaalinimada, aan ku soo dhoweyno magaaladeenna Minneapolis, Minnesota. Mar labaad ila soo dhoweeya xibnaha caawa nooga soo safray meelaha fogfog. Soo dhowaada. Waxaan rabaa hadalkayga intaa inaan ku soo koobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaan horeyba idinkugu sheegay, xafladdan waxyaabaha aad kaga bogan doontaan ama munaasabaddan aad ka heli doontaan waxaa ka mid ah kaalimaha suugaanta. Sida uu Sheekh Somoba sheegay, dhaqankii Soomaalida waa la soo dhigay kole, dhaqankeennana sidoo kale waxaa ka mid ah ka suugaanta. Axmed Yare oo keliya kuma koobnaan doonta caawa. Waxaan rabaa inaan hadallada iyo suugaantaba isugu kiin dhex wado. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan Hodan Nuur oo
Aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo waftiga la socda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Minnesota, magaaladiina Minneapolis. Waxa waana dhankayga, hadduu Ilaahay idmo, waa idinka soo dhaweeyey. Calanka Soomaaliyeed ow cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahaye, Rabbiyow laga cabsado, annagu kugu ceeshnay, caruurteenna kugu cayilay, ee kuwii ku caawibi lahay kama caajisaan. Soomaalidu waa isku diir, waana wada dungooba. Soomaalidu waa isku diir, waana wada dungooba. Wadul walaalaho, diintoodu waxay mid tahay, duriyad wada dhalatay, dhaqankoodu cayb lahayn, afkoodiyo dhaqanka hidahoodu uu mid yahay.
Deegaanku ka dhaxeeyo calahaankooda dahabiga ee Allow isku soo durabihi daa'im baa tahe. Cabdiraxmaan daacad weeyo, dalaala masiimo, danaha Soomaaliya sahaga dabooli kara, daruufta dalkeena sahaga u dabacsanaa, dayarta iyo dumarka saga daryeeli karo, duqowda danahaysana sahaga u doodi kara, daryeel guud iyo aqoon buu diyaar la yahay. Waxaa xalka loogu diray daacad iyo wanaag ee guddoomiya diira weeyo dulmiga jeclayn, guddoomiya diira weeyo dulmiga jeclayn, ee Allow dambigiisa dhaafo, jannada dhexgee. Cabdiraxmaan Macalin Galahad buu ku gaafan yahay, guddoomiye weeye, hadalkiisu waa iska gaar, garasha dheer iyo aqoonga murtuu sitaa, Xaldoon Soomaali weeyo gadaadsan sharaf, midnima goob weeye, Rabbihiyow gargaaru fiidi, ee Allow gacantaada weyn adi ugu qabo. Xaldoon urur weeyo, waa xaq soor la hubo, Xaldoon urur weeyo, waa xaq soor la hubo, xumaan iyo ceebna Rabbigeenna waa ka xaalay, xarunu gaariyo xaduud xaakimuma samayn, cabdaa xukunkooda loo dhiibayo xurmaale, ee Allow xafidaho ka dhowr xaasidiya wax dhiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, masii wadaa kaalimaha suugaanta mase hadalladii baan ku laabtaa suugaanta? Waayahay, dib baan ka dhigan doonaa, marka inaan isku dhex wadaan doonayaa. Haddana waxaan rabaa ururka gabadha ay ka sheekaysay waxa uu yahay in aan wax ka ogaano. Haddaba waxaan rabaa inaan ila soo dhaweysaan Abuukar Xasan Fiidow oo ka tirsan ururkaasi, gaar ahaana guddiga fulinta.
Waxaa la yidhi waa urur. Urur Soomaaliga waa ka daashee, wax kale ma lahayaa horta, mase Xaldoon waa ka duwan yahay? Waxaan leeyahay Xaldoon waa ka duwan yahay. Haddaanu ka dunayna siduu kii hore u baabi'in doonaa, hadduu ka duwan yahana waa shaqayn doonaa, wixii uu ballan qaadayna dadka iyo dalka waa laga arki doonaa. Muxuu uga duwan yahay? Urur waxaa lagu yaqaanaa waa xukun doon ama waa xildoon. Urur haddaad maqasho Xaldoon, urur xukun doon maaha, waa xaldoon, waa xaqdoon, waa xurmadoon. Xal iyo xurmo ayuu uga duwan yahay nin xil doonaya urur madax ka yahay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu madax u yahay guruubo doonaysa xal iyo dalka iyo Soomaaliya nabad inuu ku soo noqdo. Absolutely maqli ma doontaan Xaldoon nin ahaa dowladda ordaya ama isu sharaxaya xilliga lagu jiro inuu ka qayb galo baarlamaanka iyo dowladda, qorshaheeda kuma jirto. Taas wuu uga duwan yahay. Marka waxaan malayaa qof idinsa hor istaago oo idiin khudbeeyo oo wax idiin sheega waa ka daasheen. Hadal badan oo idinkuu khudbeeyo waxba idin tari maayo. Waxaan rabaa inaan su'aalo isweydiiyo, adinkana idin weydiiyo, jawaabtana waa idinka sugayaa. Waxaan isweydiiyaa, Soomaaliya dowlad baa ka jirta, dal baa ka jiraa la yidhaahdaa. Dowlad waxaa lagu yaqaan ciidan ay leedahay. Ciidanka Soomaaliya waa Etoobiya iyo Kenya. Waa isu kay qaban weyday Soomaaliya dowladda, ciidankooduna waa Etoobiya iyo Kenya. Waa fasirta kaligaan fasirta. Marka Ari xero lagu xireeyey, laba irdood loo yeelay, weerya dawaaca iridda laga istaajiyey, hawu ku dambaynaya? Jawaabta adinkaa idinka sugaya, jawaabta adinkaa idinka sugaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka ugu caqli badan baan nahay Afrikaanka. Afrikaan oo dhan badidooda waa soo maray ereygan civil warka oo soo maray, way xallisteen. Is weydiisan Soomaaliya maxaa loo xallin waaya? Mushkiladdu maaha international community, mushkiladdu waa Soomaali dhexdeeda, sababtoo ah dadkii wax gartoo dhan ayaa waxaa ka xoog batay kuwa aan waxba garanaynoo inay xil helaan iyo inay xoolo helaan kaliya usoo taagan. Xaldoon waxaa loo abuuro waxaa ka mid a kuwaas in laga hortago. Yaa ka hortegaya? Anigee adinka wada jirno kulligeen. Haddii caawa qof kasta oo hor fadhiya la yidhahdo madaxweyne ma rabtaa, garanti weeye ma rabtaa haddii la yidhaahdo, umalayn maayo in qof dhahayo jiro Soomaaliya. Waa haddii damiirku shaqaynayo. Qof dhahaya waa rabaa ma halka caawa ma fadhiyo haddii damiirkiisu shaqaynayo, unless uu og yahay qof kartile inuu yahay oo waktiga lagu jiro la qabsan kara. U duceeya Soomaaliya in Ilaahay dad kartile hormuud uga dhigo. Bini aadamka laba shaygaa hoggaamisa, caqliga iyo aragtida. Haddii caqliga aragtidu hoggaamiso, dadkaas waa ummaddaas waa baaba'day. Qofka bini aadamka waa in caqligiisu hoggaamiyo. Xataa aqoontu caqligaa ka horeeya. Aqoontu haddaanay caqliga waxba ma tarto. Qofku haddaanu caqli Ilaahay siiya lahayn, haba yaraatee aqoon kasta ha lahaado, macallin uu noqon kara, wax kale ma noqon karo. Waa inuu caqligiisa qofka ka hormariyaa aqoontiisa iyo aragtidiisaba. Haddii marka aragtidaadu ku hoggaamiso oo wax alla wixii ishaadu qabato ama maskaxdaada kusoo dhacba aad samayso, waxaan u malaynayaa dadka naarta lagu sheegay inaad kamid noqon doonto. Waxyaalaha Xaldoon loo abuuro waxaa ka mid a ummadda in laga soo xulo inta caqligu hoggaamiyo, hormoodna looga dhigo. Inta aragtidu hoggaamisan la yidhahdo berisamaadka naga fariisa la naga fariista la yidhaahdo. Haddii kale dalku ma degayo. Soomaaliya maanta waxa ka taagan haddaad fiirisaan, qof Soomaali iyo damiir leh ma dhegaysan karo, mana qaadan karo. War Kenya iyo Etoobiya ciidan noo ah, wax ka hadlaya dowlad ma aragno, shacbi lama arko, dad nool miya? Nolosha ma naga dhamaatay? Waxaa dad waa dadkii hore hadalna waa intuu yidhi akhiru zamaanka haddii la gaaro dadku waxaa la yidhi muuqaalkaa ka soo hara, muuqaalka baa naga soo haray. Waxaan rajaynayaa Xaldoon inaad ku biirtaan, dadka caqligu hoggaamiyaan horseed uga dhigna waddanka, caqliga aqoon ay waxna hoggaamiyaan, inta kalena aan dhahno naga fadhiistaan, idin ducaynay. Waddanka dowlad badanaa soo maray, ma caaday noo noqoto waxa corruptionka la yidhahdo, caaday bay noo noqdeenba. See looga bixi karaa marka? Sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa in caqligu shaqeeyo, in la wada hadlo, in la wada fadhiisto, in la yidhaahdo war annagaa dalkay dhulka dalkay dalkaba diintaba leh, seen u difaacnaa? Qof kasta oo fadhiyo caawa Soomaaliyaad ku halaynaysaa xilka adiga aan ku saarayn oo Xasan Sheekh saaran muxuu yahay? Haddaad adigu intii tabartaadu taha qaban lahayd, waddanka waxa maanta ka jira ma dhici lahayn. Caawa waxaan hubaa haddii qaarkeen la yidhahdo war lacag keena, qabiilka baa la dilee, anaa bilaa shakigama jiro, isdifaacan dhihi lahaa, iska dhacsha nimanka. Laakiin haddii la yidhahdo war Soomaaliya baa la isu keenaya, waxaan leeyahay maya, horta yaa isu keenaya? Ninku yuu yahay? Qofka lacagta yaa loo dhiibaya? Bal hadda fiiri, shakiyaa igu jira. Kee aaminkii waxaa iga tegay damiirkii Soomaalinimo. Qofka Soomaalinimo ka hadlaya waxaan aaminsanaya inuu dhacayaba, laakiin qofka qabiil ka hadlaya waxaan aaminsanahay inuu qabiilkayga difaacayo. Waa inaan ka gudubnaa taa. Marka waxay kamid tahay waxyaalaha Xaldoon la asaasay. Wax allaale wixii aad hore usoo aragteen oo system qola kasta ha keento oo Soomaaliya warlord ka soo bilaab, Xaldoon policygeeda waxaa ka mid a in laga hortago, period. La yidhaahdo qofka wax noo noqonaya Soomaaliya Caqligaaga ka waran, aqoontaada ka waran, waayo aragtimaada ka waran, waktiga la joogo ma la qabsan kartaa? Haddaanu isku raacno kulligeen, haa, wuu la qabsan kariyaa, oo wada dooranaynaa. Laakiin nin dambe oo lacag lagu doortaa inaanu waddanka Soomaaliya madax ka noqon, Xaldoon bolisigeeday ka mid tahay. Because haddii lacag lagu doorto, adigu waxba uma sheegi kartid, waxba uma sheegi kartid. Qofka markuu laaluush ku soo galo, adigu waxba uma sheegi kartid, madaa kanaa kugu filan. Haddaan doonayno dalku inuu dego, waa inaan dooranaa madax annagu aan dooranay oo aan annagu iska soo dhex saarnay oo aan kartideeda already soo tijaabinay oo aan ognahay meeshay wax wadi karto, caqligeeda iyo aqoonteedaan ognahay. Haddii laakiin nin walba yidhi in adeerkayaa madaxa, isagaan la jiraa, shuqul kuma lihi Soomaaliya, haddana fadhi ku diri karo, war Soomaaliya waa la haystaa, war Soomaaliya dhibaataa ka taagan. Ayadda Qur-aanka soo maahayn? Laa yuqayiru Allahu qowman xataa yuqayiru ma bianfusihim. Qofka raba Soomaaliya inay isbedesho, Ilaahay waa awooday inuu malaa'ig usoo diro Soomaaliya, hal maalin qashinka laga tuuro, laakiin wuxuu ugu talagalay adduunkan in ficil bini aadan lagu socodsiiyo. War ficilka ma haynaa? Sidii lagu heli lahaa bolisiga Xaldoonna ku jirtaa, waa akhri doontaa, waana arki doontaa. Waan ogahay inay beri maalin shaqo tahay. Adinkoo mahadsan, arigaa xerada ku jiree waarkee dawcadu ilaaliyaan Soomaaliya la yidhahdaa. Eriga waariga dawcadaasina meeshuu ku dambaynaya waa ognahay. Leegadii wax ka tabar yar ma jirin, aaday u tabar yareen. Maantoo caqli iyo aqoon iyo cilmi iyo wax walba la haysto, inaan ka liidno leegadii waa ceeb, ceeb bay nagu tahay haddaan Soomaalina. War seen uga baxnaa? Hal seen uga bixi karnaa? Inaan ka midowno dadkeenna xunna, inaan iska qabanno, inta fiicanna aan midayno. Waa mahadsantihiin. Dadka waktigaa igu gaaban, wax badanaan daldali lahaa. Aad baad u mahadsantihiin, laakiin caawa hal shay aan ku ballanno: dalkeenna inaan kulligeen mas-uul ka nahay. Nin kastoo Ilaahay calafka u qoree madax ka noqdaa, hadduu khaldeen horta inaan ku fiiqno, hadduu saxaayo inaan taageerno. Laakiin haddaan anigu u taageero, waa in adeerkay, adigu tira anigu waxba iima gelin, dalkana waa baaba'san yahay, se adduunku ma shaqaynayso. Soomaaliya ha midowdo, caqligu ha shaqeeyo, cilmigu ha shaqeeyo, aragtiduna ha gaabnaato, ha ku sinaato qof kasta inta tabartiisu la eg tahay. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa. Dee haddaan wax ku dhilay raalli ahaada, weligii dad lama hadlin, laakiin waa iska xoogaa waa iska kacsanaya Soomaalinimada iga badan. Aad baad mahadsantihiin.
Raxiim, waan salaamayaa dhammaantiin. Anigana anigoo ku hadlaya magacayga Axmed iyo magaca guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaanu taageersannahay, taageeraynaa wax kastoo ka shaqeynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta wanaagga iyo quruxda iyo horumarka Soomaalinimada jecel. Marka Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Ilaahay dadkeenna iyo dalkeenna Ilaahay ha isku soo hadeeyo. Waa aan yaraa aan jeclaan jiray fanka iyo heesaha iyo suugaanta, iyo aad baan u jeclahay. Hees baa jiri jirtay, Allahan u naxariistay, waxaa qaadi jiray fanaankii Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec. Wuxuu dhihi jiray: "Kanaa ila qabiiliyo kanaan qolo wadaagnaa, qarankeenii jabino, kanaa ilaa qabiiliyo kanaan qola wadaagnaa, qarankeenii jabino, qalqalooci hadhayo, qola qolaa ma joogto, qormaan wadaayaliina, qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimay." Marka qof walba Soomaalinimada dhinaciisa ka hayo. Soomaalinimada in wax walba in la wada qabtay ku fiican tahay. Marka hala taageero ururka iyo cid kastoo Soomaalinimada wanaaggeeda iyo quruxdeeda rabta. Asalaamu calaykum.
Kugu hagoogane ciidaadu waa hodan, akuha qabeeshe waa haleeladiino, horweyn uu irmaano aku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, jadkugu hagoogane ciidaadu waa hodan, akuha qabeeshe waa haleeladiino, horweyn uu irmaano aku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo, hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo, hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo. Hanfi iyo kulayliyo darafmaneedu keenuye inaga halayne Soomaaliyeegoy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo barafmaneedu keenuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, war lama huraane hagarligii wax ugu qabo, war lama huraane
Hagarligii wax ugu qabo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo, hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga odhanaynayo, hantiyey macaan waa mida hoy.
Laga odhanayna layo. Maasha Allah, maasha Allah. Yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Yare iyo Hanti ay Macaan. Waxaana kalena kaagama tegina inaad sii wadaan jeclaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan u yeero oo aan hadalladii iyo kelmadihii halkan caawa aan ugu talagalnay ay halkoodii nooga sii socdaan. Waxaana rabaa inaan u yeero Xabiibo Axmed Haaruun oo ka tirsan guddiga Xaldoon.
Ururka Xaldoon iyo sababta aan ugu biiray iyo baahida jirta aan waxay rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u malaynayaa heestii hadda la qaadayay, Hanti ay Macaan. Waddankeenna waa hantideenna. Nin kasta oo Soomaali ah oo halkan lagu qabto waddankiisa maaha, citizen ahow ama ha ahaanin. Ilmaheennii badday ku dhammaadeen. Waa inaan xal helnaa, khaasatan dadka u ah ehelka, dadka xigmadda iyo hooyooyinka. Waddankeennii aniga waxaan ka soo maqanahay muddo 20 iyo dhowr sano ah. Markaa inaa aadad rabtid waa lagaa bajinaya, waxaa lagu leeyahay waa laysdilayaa. Maxaa dilka keenay? Waa laysdhacayaa. Maxaa dhicidda keentay? Horta baahi hadday jirto dhibaata imaanaysa. Haddaan inta joognane ma aqaan inaad la socotaan dad bad ku dhammaaday, kuwa la xiray, kuwa dhibaataysan, hooyo dhiikar ku riday cunugii meelay geysa ay la'dahay, waddan ay u noqotay ay lahayn, ilmihii ay ka tegi karin. Dhibaatadaasaan aniga Xaldoon ugu biiray. Ma aha inaan ahay jagadoon, mar horaan jaga raadsan lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka qayb galo taariikhda xalka ah ee Soomaalida dhabta ah. Qabiilaan isu dilnay, dhulaan iska haysanaa, dowlado ayaa yimid, waa madaxweynea yimid waa ka degay, mid kalaa yimid waa ka degay, mid kalaa yimid waa ka degay. Maxaa xalka loo heli la'yahay? Runtii hadduu qofka lugta ka jaban yahay oo garabka laga daaweeyo, lugta in la kabo ayay noqonaysaa at the end. Marka waxaan isleeyahay in loo sameeyo in aan Soomaali haddaan nahay isu tanasulno, lays cafiyo, laysu yimaado, dadka ay sameeyaan dulunka laysku sameeyey in laysku cafiyo oo la kala baxo oo runta dadka ay isku soo noqdaan. Xal lama gaaraayo ilaa qof dhulkiisa la haysto. Xal lama gaaraayo ilaa ninkii nin dilay uu dadka la cafinin. Xal lama gaaraayo inta qof la yasaayo. Xal lama gaaraayo inta qabiil qabiil kale ku taagsanayo. Xal lama gaaraayo iyadoo saas ay jirto. Marka waa inaan helnaa dad u bisil in ay Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ay ka dhigaan Soomaali inay leedahay, oo la xalliyo, oo dadka indheer garadka ah, si aan u helno ilmaheen inay meesha tagaan, si aan u helno in waalidkeen ay xeebtii jasiiro ahayd iyo xeebtii Soomaaliya waa ugu xeebo dheertahay, waa ugu barwaaqo badan tahay. Dhulkeenna waxaa barwaaqadiisa lagama helo Africa. Laakiin maxaa baahida jirta? Ninka Soomaaliga ah ee shaqeeya ee dowladda u shaqeeya markuu shaqo waayo, laba jidaa u furan wiilashii ama ninka dhalinyarada: inuu baxo uu tahriibo iyo inuu dadkii kale oo hadda ay soo wacaan, telefoona lagu soo wacaa, waa dhimanaya. Marka waa in xal la helaa. Shaqo la'aan markay jirto dadku waxay noqonayaan inay wax walbaba ay u tahay xalaal. Youthka hadda ku jira dadka dilaya, xal waxaa u in shaqo loo helo. Badda kuwa ku dhammaanaya, xal waxaa u in shaqo loo helo. Waxaa xal u ah. Marka waxaan aniga u galay Xal Doon in aan fiiriyo fikraddaas dheer oo Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Gamboon dadku ay iscafiyaan oo ay helaan xal. Intaan nimaadnaa heestaan markii la qaado waa la wareeraa, waa la oynaa, dhulkii waxaa la leeyahay hala tago, diyaaradaha samarka waa buuxaan, haddana qofkii ma joogayo. Wax yar kadib waxa waaye qof baahanaa maalin walba irid u taagan, dhibaataa jirta, kii shaqaysta xataa aamin darro uga soo tagaya. Marka waxaa la gaaray waktigii xal loo heli lahaa waddankeena, waktigii dadka ay ka tanasuli lahaayeen waxa ku jiro, waktigii qabiil meel la dhigi lahaa, qaran loo soo jeesan lahaa. Haddaan qaran loo soo jeesan, qabiil wuxuu 20 iyo dhowr sano naga gooy waa la arkay. Marka aniga waxaan qabaa waddankan wuxuuna baray sharci systemaa ka jira. Sidaas si lamid ah Soomaaliya waxay ahayd dadkii jaamacadaha freega lagu dhigan jiray. Ma aragteen hadda ninkii shaqeeya oo lacag leh ilmihiisa free kuma dhigan karaan? Waddankeenna waxay lahaayeen dhaqaatiir. Jaamacadahan hadda online-ka ah correspondent jirta, cunuga high school uu uga dhiganayo. Baylodyaa la diri jiray oo free lagu soo bari jiray, dhaqaatiir, injineero. Maxaa nagu dhacay? Aaway dadkeennii waxgaradka ahaa?
Aniga caawa waxaan Soomaali meel kastoo ay joogto, hadday i fiirsato iyo hadday i maqashaba, aan rabaa xal in loo helo dadkeena. Every day 600 baa nooga dhimata badda. Our generationkii waddanka qaarna waxaa dilay dadki, qaarna waxaa dilaysa Amazon by mistake, qaar baahi baa meel ku dhammaysay. Do you think dhulkeena inuu barwaaqo ahayn? Dhulkeena barwaaqo waay. Waa meesha keliya bad wax ka soo baxo, biri wax ka soo baxo, caano ah iyo hilib iyo beero leh. Ma tagteen waddamada aanu lahayn beeraha oo loo keeno waxyaalaha khudaarta? Subaxa Sabtiga ama Jimcada ama Axadda cunto filinjeer la geliyay lama oqon Soomaaliya. Waa lala yaabi jiray qofkii qadadii harta haysta. Haddana intaan firijeerka gashano cunto ayaa 3 biro cunaa oo leenahay waa fiicanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaana dhulkaas la hanan oo nin caqlile uusan hanan, nin kartile uu hanan, ninkii shalay dil uu dhihin walaalo waa ku cafiyey, dhulkaaneeti uu naga baxsanin. Afrikaanka waxay ku tartamaan anigaa ayaa dhinacaas mas-uul ka noqonaya, anaa dhinacaan mas-uul ka noqonaya. Beeraheedii qaybaha magaalooyinka qaar wax degan lama yaqaan. Markii la socdo habeen barka waxaa loo maleeya dad oo dadkii afduubaya waa la dilaa. Marka territoryba ma haysano. Waxyaalaha qaarkood aan la yaab waxa waaye, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirto, Afgooye wax dhaafi jira ma lahayn iyo Jowhar. Dhulkeenna wax tegi jira ma lahayn. Waxaa loo haystay waddankeena wuxuu ahaa. Hadda midana haysato mataqaanaa, wax yaqaanaba male dadka. Adoo socdaa wax ku dilay iyo wax kale aadan ogeyn. Marka gacanteenu ka bixi rabaa waddankii. Mana aha inaan ma aragtay aanan hanan karin ee waxaana dilay oo nalagu hayo oo aan isleenahay qabiilba qabiil waay. Qabiil waa la isguursadaa, waa la isu dhaxaa. Nin Soomaali oo hal qabiil ma jiro. Ayeeyo, abti, gabadhiisa, wiilkiisa waa iswada dhaxa, waa isu dhaxnay. Litacaarafu qabiilku aynu ahaadaa. Marka waxaan idin leeyahay, waddankeenii wuxuu u baahan yahay dad caqli leh. Hooyooyinkii wiilashoodii waa dhinteen, aabbayaalkoodna waa la dilay. Gabdho badanaa waxaa jira oo maaragtay widows, ilmo agooma leh. Marka waxa waaye, intii la dili karo waa la dilay, intii bad ku dhammaan karta way ku dhammaatay. Waxaa idin leeyahay, ha laysugu baaqo nabadda, xalna ha loo helo. Taas darteed ayaan Xaldoon kusoo dhaweeyey oo naga qayb galay. Waa mahadsantihiin, baraarujina iga tahay waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xabiibo. Haddana waxaan rabaa inaad kaalimaha suugaanta dib ayaan ugu laaban doonaa. Marka waqtigu cariiriya inaan waxaan rabaa soo koobo madasha hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Haddana waxaan rabaa inaad i soo dhaweysaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan Confederation of Somali Community in Minnesota. Marka halayla soo dhaweeye Maxamuud Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxmuud Axmed Nuur, guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ama Confederation of Somali Community in Minnesota, waxaan ku soo dhaweynayaa halkan walaalkay Cabdiraxmaan oo igu soo dhaweeyey runtii sanadkii lasoo dhaafay akhirkiisa, igu soo dhaweeyey London, magaalada London buu igu soo dhaweeyey. Maantana waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaada Minneapolis. Insha Allah guul baan kuu rajaynaynaa. Walaalayaal, run ahaantii markaan waddankan wax ka noqono, meel aan ka gaarno oo danooyinkeenna maaragtay mustaqbalkeenna aan ka wada tashanno, waddankii markaas buu maaragtay helayaa xaal. Muhiimaddu waxaa weeye fursad baan haysanaa waddankan Maraykanka, fursadahaas inaan ka faa'iidaysanno. Tusaale ahaan, sanadkan keliya $100 milyan baa miiska la soo saaray oo dadka danta yar baa wax loogu qabanayaa. Dad naga farara dheer oo maaragtay meel kasta gelaya baa dhaqaalihii afka ku shubtay meeshii loogu talagalay danta dadka Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaan, dadkooda u faa'iideeyaan, ee waddankooda u faa'iideeyaan. Inaan ka wada tashanno taas guul bay inoo tahay insha Allah. Walaalkii baan maanta kusoo dhaweynaynaa, wada tashigaas waa socon doonaa. Khayr baa idin rajaynaa, aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Nuur. Waxaan rabaa haddana inaan idila soo dhaweysaan. Waxaa laga yaabaa baasho inay dhinac u ceertay oo raggu idinku batay. Marka waxaan rabaa inaan isku dheeli tiro. Marka waxaan rabaa inaan ila soo dhaweysaan Maama Xalwo oo gabdhaha reer Minnesota kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan ka mid a. Marka Maama Xalwaha laila soo dhaweeyey.
Asalaamu calaykum reer Minnesota. Caawa qurux badanaa gabdhaha iyo wiilasha, odayaal maba jiraanba, odayaashii waa naga tageen aan u malay. Waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa caawa inuu halkaa nala joogo Twin City guddoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Guddoomiye, Ku soo dhawow Minnesota. Anoo ku hadlaya gabdhaha magacooda, anigoo ku hadlaya reer Minnesota oo dhan, specially xaafadda Burnsville oon aniga ka imid, waxaan ku leenahay soo dhawow. Annaga iyo familykeen oo dhan waa ku soo dhaweynaynaa walaalo. Magaaladan aad iyo aad ayaa lagugu xiisi qabay inaad timaaddo. Ururka Xaldoon haddaa usoo noqdo, Xaldoon wuxuu xallin doonahaan u malayn waxyaalaha naga xumoo dhan kii xalliya Allaha ka dhigo. Welcome walaalo, hameen wanaagsan. Igaarkii aaw bahalkaan lahaa.
Waayahay, Maama Xalwo, aad baad u mahadsan tahay. Marti sharafta qiimaha iyo qadarinta lena waan idiin mahad celinayaa inta aad dul qaadateen iyo weliba sida qadarinta iyo karaamada iyo sharaftu ay ku dhisan tahay aad noo dhegaysanayseen. Waxaan rabaa inaan ulajeedadii guud ee ahayd sababtii aan halkaan u nimid inaan u dhaadhaco. Waxaana rabaa inaan u yeero oo mar kale iyo mar kale sacab furan aad igula soo dhoweysaan guddoomiyaha ururka Xaldoon, weliba guddiga fulinta, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Si wada jira in ay la soo dhaweysaan ayaan jeclaan lahaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ex minister xildhibaanad Nadiifa oo aan mar classmate ahayn ee dhowr iyo 30 sana aan ismoognahay, mas-uuliyiinta kale halkan fadhiya, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka ee sharafta badan ee sharafta badan ee sharafta badan halkan fadhiya, haweenka halkan fadhiya oo quruxda badan, dhallinyarada, meediyaha iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee halkan jooga caawa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan umahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee ay ku kulansan yihiin jaaliyaddii Minnesota, inkastoo aan aaminsanahay dad badan oo meelo fogfog ka yimid inay halkan joogaan. Aad ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale walaalahayga kale ee ayagana ka soo qayb galay iyo kuwa habeenii maalin u soo jeeday inay suuro geliyaan xaflad noocan inay dhacdona. Aadaan ugu celinaya, aan ugu mahad celinaya, aadaan u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaad ogtihiin 1884-tii waxaa la sameeyey waxa la yidhahda Partition of Africa oo lagu qaybinayo Africa. Waxay ka dhacday Berlin, saa ula socotiin, Africa lagu qaybiyey. Nasiib darro, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladdii loo qaybiyey shan qaybood ee gumaysiga u qaybiyey. Hase yeeshee caawa waxaan idiin sheegayaa dadkii markaa noolaa 1884-tii ilaa 60-kii way ka aqoon yaraayeen, way ka khibrad yaraayeen Soomaalida halkan hadda joogta. Waxaan rabaa dadkaasi khibradda yar ee aqoonta aan lahayn waxay ka wadanaysanaayeen halkan Soomaalidii joogto ee hadda muxuu ahay dalka iyo dibadda joogto, way ka wadanaysanaayeen, waa la socotiin. Waxay usoo halgameen inay Soomaaliya xornimo hesho, way u dhinteen, way u soo rafaadeen si ay u hesho Soomaaliya xornimo ay u hesho. Dadka soo dagaalamaya aaday u badnaayeen, waa la socotiin. Ma koobi karo, hase yeeshee waxaan rabaa in soo qaato qayb yar, sida Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, SYL, Haliiga Cabdullaahi Ciise, Xawo Taako oo u dhimatay dagaalkaas ku dhimatay, Muraaye Garaad oo xabsi ku umashay, sidaad la socotiin. Dadkaasoo dhan waxay u soo dhinteen xornimadii Soomaaliyeed muxuu ahaay ay si ay u helaan gobonnimo. Aad la socotiin. Waxaad la socotiin, markhaati ka tihiin Cabdullaahi Ciise iyo Muuri sheekadii dhexmarta, waad la socotiin. Markii loo diray Cabdullaahi Ciise New York, Muure inuu shaki galay uu yidhi intuu dhiman lahaa anaa dhimanayo, tallaalkii la tallaali lahaana asaga lagu muday, waad la socotiin. Waxaan raadinayna waa Muure iyo Cabdullaahi Ciise waqtigan xaadirka ah.
Nasiib darrada waad garanaysaan. Labadaasi nin waxaad og tihiin wiilashii adeerada u ahayeen ayaa ku dagaalayo Mudug ku dagaalayo. Waa dhibaato soo wajahday Soomaaliya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan sida Cabdullaahi Ciise iyo Muure. Intaasaa Xaldoon loo sameeyey. Intaas kadib waxaad og tihiin Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo aad u xanuun badan oo dhib badan oo ay ku dhinteen dad badan oo ay ku dhaawacmeen dad badan oo ay ku barakaceen dad badan, guryihii lagu dudumiy waa la socotiin. Ciyaalkii aan dhalnay annaga ayaad ogtihiin maanta inay shaqo haysanin ee ay u furan tahay oo keliya ah inay badda galaan oo ay ku le'daan ama ay Shabaab galaan, wax kaloo u furan aysan jirin waa ogtihiin. Waxaasna waxaa u sabab ah dad Soomaaliyeed ee qori qaatay, mid af ku dagaalay, mid qalin ku dagaalay iyo mid lacag ku dagaalay oo bixiyey. Dhibaatadaas weyn markii ay soo baxday ayaa dadka hadda ka tirsan ururka Xaldoon ee aas-aasayaasha ah waxaa u muuqatay ama u soo baxday su'aal weyn oo ku salaysan nin shirbaa ah oo shirbi jiri shirib oo tiri oo ahayd adduunye uur aan arkaa umalistaas loo arkayn, adduunye uur lahaan arkaa umalistaas loo arkayn. Xaldoon waxaa u soo baxday marka adduunye uur lahaa u soo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan u raadin umaliso muxuu ahay dhalisa, muxuu ahay adduunyadaas dhalisa. Saas darteed waxaan aas-aasnay 2 sano ka hor urur la yidhaahdo Xaldoon oo macnihiisa aad garan kartaan xal in loo helo dhibaatada maanta taagan ee lagu herdhoobay, ee lagu baaba'ay, ee lagu hoogay, ee halkan qaxooti lagu yahay, dadna ay baahi u dhammaanayaan. Aqoon-yahana Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa isu tegay, waxay goosteen inay soo celiyaan sharaftii iyo xurmadii Soomaaliyeed, inay soo celiyaan ay go'aan ku gaareen. Howshaasaan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino maalin maalmaha ka mid ah, inaan gaarsiino calankii buluugga ahaa oo babanayo. Wax kale oysan jirin. Calankii buluugga ah waad ogtihiin maanta meesha uu maray, waa sii dabar go'ayaa, waa sii dabar go'ayaa. Awal laba qof oo Soomaali markay is arkaan waa islaami jireen, waa is jeclaayeen. Hadda waxaad moodaa calankii waa sii dabar go'ayaa, waxaa bedelay calan beeleed halkaas lagu dhejiyey oo la leeyahay calan goboleed, laakiin aniga anu arko inuu yahay calan beeleed, inuu yahay anu arko waa xaqiiqa. Ninka Soomaaliga markuu halkaas fadhiyo ciduu ka yahay Soomaali lama garan jirin. Haddase sidii Sacuudigii Alqaxtaan iyo Alqutaybi halkaan ugu qornaan jirtay calanka halkaan waxaad garanaysaa meeshuu ka soo jeeday, beesha uu yahay. Sharaf darre iyo ceeb ay nagu tahay, wallaahi been midin sheegay arrintaas ayada. Haddeer waqtiga xaadirka waxaad ogtihiin shacbiga Soomaaliyeed marka isdagaalaan waxaa dhexdhexaadiyo kaaba qabiilo iyo ogaasyaa loo dacwoodaa, la yihahdaa bal arrintaas xalliya. Haddii aan saan ku soconno waxaan ka baqaa kaaba qabiilo Eritrea iyo Kikuyu aanu dacwoon doono runtii, dalkana ay qabsan doonaan dad kale oo shisheeye ah siday ku socoto. Waayo maanta Soomaalida madaxdeena Soomaalida ah iyo shakhsiyaadkeennaba ninka Soomaaliga ah iyo ninka ah muxuu ahay ah shisheeyaha ah waxay soo dhaweynayaan muxuu ahay ninka shisheeyahay soo dhaweynayaan. Anigaan idinla hadlaya waxaa igu dhacday inaan xaflad ka qayb galay London, anigoo halkaas calan ii suran yahay Soomaaliyeed. Xafladda dadka samaynayay way ka soo horjeedeen calankaas, way ka soo horjeedeen. Nin waxay ag fadhiya Ingiriis halkaan ugu dhegan yahay, mid Maraykan ugu dhegan yahay, mid Ethiopian ugu dhegan yahay, lalama hadlin. Aniga waxaa layga codsaday inaan bahalka siibo oon halkaan geliyo oo aan qariyo. Waxaase yaab leh dadka saasi dhahay waa dad Soomaali sheeganaya. Waa mucjiso, calankii buluug ahaa nin Ingiriis calankii Soomaali halkaan ku dhegsado loo ogolaado, Soomaaliga loo diido. Waa dhibaato horle oo ka saaraysa qofka shakhsiyaddiisa iyo waddanimadiisa ka saaraysa. Walaalayaal, waxaan rabnaa ujeeddadani waxay tahay in la helo sidaan usoo qaatay Muuri Cabdullaahi Yuusuf in la Cabdullaahi Ciise in la helo ayaan rabnaa. Ujeeddadani waa taas. Waxaan rabnaa garab inagu siisaan, noo aragtaan inay naga run tahay. Shakhsi aan waa ila socotiin, aniga ma ka gabada xaqiiq, ma ka gabado. I know xaqa maanta qofka isku daya inuu xaqa ka sheegana waa wuxuu noqonayaa nin dulmilo uu noqonayaa. Laakiin mar haddii aad Ilaahay aaminsan tahay oo aad isku kalsoon tahay, xaqa inaad ku dhawaaqdid waa wax muhiim ah.
Waxaa naga go'an inaan heshiisiino ummadda Soomaaliyeed, guurtooyinkooda iyo muxuu ahay aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda inaan midayno. Waxaan rabnaa mid warlord ah oo qori wato inaan jidka ka leexino oo beddelkiisa aan keeno walaalkiis aqoon iyo caqli iyo wadannimo ay u suran tahay jeebka ay ugu jirto inaan hortiisa keenaan rabnaa oo aan ka wareejino warlord iyo mid lacag raadinaayo iyo mid baahi dileen ah oo dhaqaale raadinaayo, mid xukun raadis ah xoogna ku raadinayo inaan leexinaan rabnaa oo aan keenno aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed inaan soo celinaan rabnaa. Waxaan ka xumahay waqti dambe ayaan joognaa hadda, waa late, biri waa Isniin oo shaqo ay dadka leeyihiin, mana rabno markaa dadka inaan halkan kula goyno. Ujeeddada Xaldoon waxay tahay inaan gaarsiino Soomaaliya 1960 sida ay ummadda isu jecleed inaan gaarsiinaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa in garab nagula siiyo. Waxaad ogtihiin qabiil waa basal, wuu sii dhammaanayaa, wuu sii dhammaanayaa ilaa meesha ugu dambaysa. Aamin laba waxaad arkaysaa isla sheeganaya maanta qabiil, haddana biri col ah, waayo jufaysay noqonaysaa bahashi. Marka waxaan rabnaa qarannimada inay ka hormarto muxuu ahay ka hormarto muxuu ahay qabiilka ama waxaas inay ka hormaraa muhiim ah. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan ninka shisheeyaha ah waxaa kaaga sokay ninka Soomaaliga ah, xataa hadduu cadowgaada yahay. Laakiin maanta markaad wax yar dareentid, marka aad wax yar dareentid, marka ninka Soomaaliga ah maanta wuxuu ku faanayaa, madaxda waxay ku faanayaan anaa kaaga dhow Etoobiya iyo anaa Kenya kaaga dhow, way ku faanayaan. Oo heer waxay dadka gaareen qaarkood aniga indhahaygaan saaray, reerkaas ama shakhsigaas Etoobiya muxuu ogol yahay, Kenya muxuu ogol yahay, intaas oo ani maan ugu badiyo intuu ogol yahay ka badan maan siiyo. Yacni wadanimadii aad ka tagtay meesha waxaa bedelay dhibaato iyo maaragtay daciifnimo iyo quality xun. Waxaad arkaysaan masuurada qaarkood oo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ama Kenya oo dhegta uu sheegay ninka Soomaaliya soo khudbaynayo. Waa ku xanuunsadaa markaan waxaas arka. Soomaalida kibirka qabkii Soomaaliyeed aawe, kibirkii Soomaaliyeed aawe. Gabdhihii muxuu ahay Kenya aad ogtihiin Soomaalida markii meesha la fiirsan jiray, waxaad arkaysaa xaalad kale ku jira arkaysaa. Meesha la yidhahda Ingiriiska niman Jamaican ah oo aan aad u qurux badneen ayaa waxay wadataan gabdha aad u qurux badan. Xaq ma ahan. Innaga Soomaaliyaan nahay, dhaqan iyo diin aan leenahay. Waxaan arrintaas ku xallin karnaa inaan isjeclaano, in qof aan lagu nicin qabiil, inaan lagu nicin mataqaanaa qaab kale, inaan lagu nicin mataqaanaa wuxuu aaminsan yahay, laakiin mar walba ay ahaato Soomaalinimada inay koow ahaato. Waxaan idiin sheegaa Aamina, mararka qaarkood waxaad arkaysaa nin adig kula dhashay iyo nin adigan kula dhalanin oo kan kula dhalanin aad kaga kalsoon tahay midka adig kula dhashay arkaysa kusoo maraysa. Marka haddii aad qabiil nacdid, qabiil dhan haddii aad nacdid, dhibkeeda ay leedahay. Waxaan qabaa marka aniga inuu hadalka baday ma rabo. Walaalayaal, Soomaalida waa walaalo, waa isku mid, waa ma aragti hal ma aragti jufo kulligeed. Ummadda Soomaaliyeed inaan badbaadino, dhulkaas aan badbaadino, annaga aan iswalaashano, cidda aan u garan xukunne aan faraha ka saarno. Waxaad ogtahay waddankan aan joogno, ninka madaxweynaha noqonayo waddankan ama MP noqonayo, shacabkaa lacag siiya, akaanoo furta waa loo shubaa. Laakiin Soomaaliya nin boorso wataa madaxweyne noqonayo, nin lacag ku soo galayne waxaa garan kartaa waa shaneemaa soo galay oo lacag tigid ka baxsay lamid yahay, waxa ma dhihi kartid. Marka waxaan qabaa walaalo aan midoowno, aan iswalaashanno. Ummaddan Soomaaliyeed waa mid. Nacaybka iyo xumaanta intaan iska dhaafno, ummaddan Soomaaliyeed sidaan u toosin lahayn oo aan ugu dhihi lahayn mid oo calankeena buluugga aan isu celin lahayn inuu ka looshay calankaas. Waxaan rabaa gees yaa gees. Waxaad arkaysaa xafladaha qaarkood lagu kuma arkaysid calankii buluugga ahaa. Kaasaa loo dambayn doonaa, wallahi been midin sheegay, kaas wax dhaama ma laha. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka Xaldoon, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Waxaana filayaa in uu idinka haqabtiray waxa ay Xaldoon ay u taagan tahay. Haddaba anigoo ku hadlaya magaca guddiga hawshan soo qabanqaabiyey, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga dheer ee aad joogteen iyo weliba sida dhiiranaantu ay ku jirtay aad noo soo qiimayseen, islamarkaana aad u dhagaysateen khudbadaha kala gedisan ay halkan ka jeedinayeen mas-uuliyiinta loo qorsheeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qeybaha warbaahinta, Siyaad Saciid Saalax iyo intii wax duubaysay. Sidoo kale guddiga hawshan soo qabanqaabiyey ayaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo ee wiilashii gabdhaha isugu jiray ee shaqada wanaagsan soo qabtay.
Sidoo kale waxaan rabaa qaybaha fanka inaan u mahad celiyo, gaar ahaan Axmed Gaashaanle, heesihiisi wadaniyadda aad ku dhehnayd ee halkaa inooga qaaday. Marka waxaan rabaa inaan madashii intaa kusoo abmeero, idinkuna waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin.